Asalaamu calaykum saaxiibayaal, habeen wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, kusoo dhawaada caawi ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaraadkii ugu dambeeya kamaldaariga. Waxaan eegi doonaa akhbaaraadkii ugu waaweynaa ee ciyaaraha caawa. Champions League war ka soo baxaya, Arsenal iska jira, Bayern Munich waa isku imaaday, markaan dagaal diyaar u yihiin. Muller Saak waa tuu hadlay. Waxaan eegi doonaa ciyaartii Real Madrid iyo Man City inuu wax laga soo sheegayo. Waxaanu eegi doonaa akhbaaraadkii ugu dambeeyay tababaraha cusub ee Liverpool oo lasii ogaaday, iyo weliba Jurgen Klopp oo aad ugu careysan Manchester United iyo taageerayaasha Man United oo ku dhahay Jurgen hadal hadda ka hor ay ku dhaheen Rafa Benitez macalinkii hore yah. Iyo waxaanu eegi doonaa akhbaaraad kaloo ku saabsan arrimihii ugu dambeeyay kala iibsiga ciyaartooga. War saaxiib yaal, noocmado subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like-tan isku dirna saaxiibka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiina waa islaam saxaabta. Bal ciyaari baan eegi doonaa. Intaan barnaamijkeenu gudgalina, aanu duceyno wallahi ilahay ka dulqaadiyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Kolley xilligan hadlayo weli lama oga, waa 5tii galabnimo iyo 30 daqiiqo. Weli ciid wax soo sheegaya weli waa kolley waxa weeyaan. Bal hadday noqotana waa ka, insha Allah barnaamijyadii dambaan ciid wanaagsan ku dhihi doonaa. Weli waa ka yaa kolley waxa berigan idaacadaha siyaasadda mar ka shaqayn jiray waa mar kooban bay ahayd. Waxaa la dhihi jiray no intaad noqon lahayd qofka ugu horeeya yaa ee war beena soo tabiya, noqo qofka ugu dambeeya ee warka saxani soo tabiya. Saasaa la dhihi jiray, sababa war siyaasadeed saasay ahayd. Marka warbaahinta sideedaba wariyaashiina waxna lagu baray amaan wax kusoo baranay runtii inaan warkaba ha iska soo daahee si ugu fiican aan usoo gudbino, aba soo daahee sida ugu saxsan aan u sheegno. Marka waxa weeyaan ciiddii weli ma dhihi kari ciid wanaagsan ilaa bahashu la ka xaqiiqowdo. Runtii waa iska taqaani habeen muruneeda la habeenkan waa iyo ma ahan yaa hal saac ay gaari kartaa, 7 fidnimaa la ogaa karaa, 8aa la ogaa karaa oo waa ka. Bal si kastaba waxaan leeyahay hadday sii socotana alxamdulilah, waa bishii khayrka badnayd. Haddii la yidhahdana waa ciiddii, ee waaba ciiddiiba. Waa ka ciyaarihii baan eegi doonaa cawe. Wararka waxaa ugu weyn habeen dambe Champions League baa la ciyaarayaa. Yaa talaado waa habeen yaaqay habeen dambe see yeelaynaahe. Arsenal dhinaci ka socotaa, dhinacna Madrid waxaa ka socday, Man City ka socda, Arsenal Benjamin dhinaca ka socda. Saacad ugu dambe waataan idin soo warinayna warar ku aadan Bayern Munich ciyaaryahano badan ay ka dhaawacan yihiin, laakiin warar badan ba hadda soo kordhay. Reer Arsenalow shubku tashta bulkeetu waxay kama taree. Manuel Neuer, Kingsley Coman, Leroy Sané, Mazraoui iyo xataa mid la yiraahdo Pavlovic dhammaantood tababarka kusoo laabteen. Ya marka ya Arsenal Bayern Munich oo dhan baa ka hor imaanaysa, ileen kan waa rajada keliya ee koob ee isagan haystaan Munich. Waa sanadkii ugu horeeyay Munich la arkayo koob la'aan inay bixi karto tan iyo 2012-dii. Marka koob la'aan ma dhici jirin, horyaalka sida dala jireen. Leverkusen baa isbuuc dambe ku dabaaldegaysa. Marka saacad ugu dambeey rajadu ugu dambe kan isu keeneen. Muller baana wuxuu dhahay laba ciyaar isku xigta baa marada naga dhacday, kalsoonideena aad u hooseysaa, laakiin waa inaan habeenka big stage-ka aanu muujinaa Bayern Munich waxay tahay, waxay gashay, waxay guddo. Marka ninka saasay yidhahdeen. Haddana waxaa wararku galabta soo baxay sheegayaan dhammaan ciyaartooydaas inay soo laabtaan. Kingsley Coman waa iska taqaanin, garbaha saas usoo wareysanaa. Sani waa taqaanin, balaayig isna geeska imaanayo, saaruuq gamayo waayaan. Neuer gacan badbaaday ku jira markuu goolka ku jiro. Adig yaan kaa nixinine Arsenal ee adaaba baryaan kacsane, Bayern Munich iska dhaaf, Bayern Munich yaalaad garaaci kartaa saan kugu arkay xaalkaaga. Adi Arsenal ayaa tahay ayaantan oo waaweynkaad noqotay ayaantan, laakiin banooniga wax iska jiri jiray, ninba ninaa ka burhaan badnaan jiray, ninba ninaa ka burhaan badnaan jiriyo, laakiin markasta burhaanta mar baa lasoo gabagoeyaa. Tusaale ahaan waxaan arkaa mataqaanaa ya Arsenal shan ujeed Man City iska haysan jirtay. Sanadkan Arsenal labadii ciyaarba saddex ciyaaraa la ciyaaray, Man City laba jeeraa la garaacay, Community Shield ku dar rooradii ahayd. Waxaan arki jiray, waxaan dhihi jiray ilaahay amarkiini nimanka la yiraahdo maxaa la yidhahday Manchester United maxay ugu biti badan tahay Arsenal dhihi jiray. Waxaa arkaysaa Ferguson yaa wuxuu u ciyaarsiinaa sideed difaac u ciyaarsiinaa habeen macal khadka dhexe, macal difaac difaac loo ka dhigaa, wuuna ka badinaa. Hadda laakiin ayaantan waa arkaysiin waad leedahay Manchester tiyaa la hayaa ayaantan markaad static dib u fiiriso. Marka ninba ninaa haysan jiray, haysashadu way soo dhamaanaysaa. Laga yaaba inaad markaan soo gabagay kartaan Arsenalow. Taasu waa taa. Pep Guardiola wuxuu ka yaaban yahay Ortega wacdaradiisa. Waxaan islahay niyo Ederson baa ka dhaawacay ninkee Ortega muu galab galab yahay ninka markii la keenayo kooxda shabeelka lahay, shabeelka markii Jarmalka laga keenayo Bayern Munich xataa Donis markuu noo yar dhaawacmay. Haddaba wuxuu tababaru ka hadlay saacadaha soo aadan cayaarta habeen dambe Ortega ama Ederson cidda ciyaari doonta. Wuxuu leeyahay waa ka fikirayaa midda, waad ogtihiin Ederson wuu dhaawacnaa, wuu soo laabtay, wanaag buuna dareemayaa, soo anigaa go'aansanaya wuu leeyahay runtii yaa teembada midda mid qofka ku fiican. Soo Man City teembay ciyaartaa, teembada Madrid lagula ciyaari doono ninka ku saxsan Anaa soo sheegaya wuro macnaha waa ka ya ilaa haddana waxa weeyaan sadaasha Champions League waxaa la siinayaa Manchester City. Xataa first leg lugta koowaad yaa waxay war ku leeyihiinba armay Man City Bernabeu ba warka keeni doonaan. Yaa warbaa sida kaa dhahaya u cadcadaantana hadda taas wax iska cad bay aheedoo seasonka markuu bilaabanaya ilaa hadda yaa waxaa leeyahay ugu cadcad. Warka daba kasoo diray waxaa leeyahay Bernabeu yaa waxaa laga yaabaa habeen dambeba nimanku yaa haahay in lagu soo khashkhashaadaba waa suurtagal, laakiin kama shakirti kartid Madrid weeyaan waa nimanka ugu badan taariikhda tartankan Champions League weeyaan balooniga ciyaarta ka hor. Laakiin waxaa jirta u cadcadaan, hebelaa u cadcad, hebelaa u cadcad. Marmarka qaar u cadcadaanta ma saxdo iyadoo laa hebelaa ugu cadcad hebelkii la garaaca. Laakiin markaad fanis tahay way ku dhaweysaa in la yidhaahdo nimanku halkaas inta loogu tago yaa lasoo burbursanayaa iyo kulankan iyo koobkan Man City ugu cadcad. Laga yaabo markaad fan kale aad tahay koox kale way ku dhibaysaa, laakiin waxaan kuu sheegay waxaas isku wareerin. Waxaan banooni waaye cayaarta ka hor hebela oo cadcad waa la dhihi jiray, favorite bay lahaan jirtay, laakiin mararka qaar sida waxa loo saadaaliyo wax uma dhici jirin. Habeenka waxaad arkaysaa habeenkii wixii la saadaalin lahaa wax ka duwan baad arkaysaa. Taas baan kaa leeyahay. Midda kale City waxaan leeyahay meeshaas habeen dambe duku duku ma lahan, wax la khasaariyo istarin ha idinku dambeeyo, ha laidinku qaata xataa Grealish aan idinku qaadano. Reer Man City ow, Madrid waa faray ka fudud yihiin ilaa hadda. Horta galabta Walker xataa tababaru isaga shirki jira miyanu ka hadlayn galabta Walker laan hadda meeshaas niyow yaa walaada bogooda waxaa saara mataqaanaa markay yaa ku baashaalayeen Madrid De Bruyne markuu Bruyne toos soo laado uu Jesus ka dhalanayo Bernabeu, macnaha anaga waxba nooga dhigina camal bay malaha kala jeedaan nimankaas. Idinka ka raba sad ka heleyseen. Isagoo waxay soo qaadanayaan bogoodan macnaha aniga shirki jiraadaan raadinayaay markii Alvarez uu afareynayay si kala soo dhaafay finalka u gudbayeen xataa macnaha waa madaxa la iska sii galo macnaha yaa ha. Laakiin hadda waxaan arkayaa in Kyle Walker markaan warkii soo gelin rabaan ogaada Walker iyo Ake lama safrin Man City. Marka waxay ka dhigan tahay Walker la-aan finish idin kale weeyaan meesha aad ka geli lahaydeen ninka ka oo orodka iyo xawaaraha badan yaa. Marka Walker ma safrin baa la leeyahay runtii iyo Nathan Ake. Marka waa tan sugay shirki jireed odaga la Gvardiol baa la Duku duku iyo wax la khasaariyay ma laha habeen dambe meeshaas.
Safray.
Haddii wax la aqbalaya Grealish waa macquul waa, laakiin Doku iska soo gambiskiisa maalayacniga ah oo qofna aan kubadda loo dhiibi karin ama jaf fiican aan la geyn karin ama baas fiican la dhigi karin meesha ma laha. Calaa ayi xaal intaa waa intaa. Sidoo kale ciyaarta ka hor waxaa ka hadlay ninka la yidhaahdo Rodrigo, wuxuuna ka hadlay inuu ku dhawaado Liverpool. Ya wuxuu leeyahay heshiiska marna kuma dhawaan buu leeyahay, maxaa yeelay aniga maba rabin inaan Liverpool aan aadama doonin buu yiri. Heshiis 3 malyan buu ku dhici lahaa, laakiin wuu burburay, anigaba ma yiri sababto waxaan rabay inaan Santos sii joogo, waxbarashada halka ku dhamaysto. Ya marka inuu diiday buu sheegay, laakiin Rudiger baa amaanaya Bellingham, wuxuu leeyahay ninkaas nin cajaa'ib weeyaan buu leeyahay runtii. Xoogaa waxaan la yaabanaha uu leeyahay Bellingham iyo siduu Madrid ula qabsaday, sidaana inuu u fiicay ma malaynaynin buu leeyahay runtii. Xataa shakhsiyad ahaantiisa uma muuqdo uu leeyahay wiil 20 sano jira, waan huwa uu leeyahay ninkan leader inuu ka noqon doono halkan hogaamiye kooxdan. Waa ninka sikan siiyey Madrid 20 goolo, waa ninka ay tahay inay iska ilaaliyaan Manchester City. Intaa waa Champions League. Wararka ugu weyn ciyaaruhu waxaa ka mid ah Liverpool maalinta maanta ah waxay la kulmayaan baley tababaraheeda xiga ay ku bedelanayaan Jurgen Klopp. Waqti waa gabaabs, waa sii dhamaanaya, keliya 7 ciyaar Premier League baa harsan, Europa League waa gabagababa. Waxaa la sheegay in maanta ay la fariisanayaan tababarahooda xiga Ruben Amorim, tababarihii kooxda Sporting Lisbon. Ninkaabaa bedel u noqonaya leeyahay runtii. Waxaa leeyahay runtii wadahadaladu maanta oo Isniina iyo qorshiisiin baa leeyahay runtii, sida uu soo warinayay journalist reer Portugiis ah oo Mondaydan maanta la balansan yahay. Ninkan waa ninka todobaadkan hadlay, wuxuu yidhi aniga sidii Alonso kale ma sameynayo, mana dhahayo Lisbon baan sii joogayaa, ma dhihi kari micnaha. Alonso waatuu yidhi aniga Leverkusen baan joogayaa, aniga go'aankaas ma gaari karo, waxa dhici doona ma sheegi karo micnaha. Yani ninkan wuxuu muujiyey inuu u furan yahay dooqa ah inuu kooxda ka bixi karo, uu ku biri karo Liverpool. Hadda ninkan waa ninka soo afjaray 19 sano oo inuu horyaal ku guuleysan yaa kooxda Lisbon. Haddana wuxuu u socdaa horyaal kale inuu qaado. 4 dhibcood buu ka sareeyaa kooxda kusoo xigtay Benfica still, yaa 4 dhibcood buu ka sareeyaa Benfica. Marka ninkan waa ninka Liverpool tababar looga dhigay. Jurgen Klopp waxa weeyaan waa ka tagay halkan Old Trafford baa lagu macsalaamay toddobaadkan xanaaq iyo caro markiis ugu dambeeyay uu halkaa tagay. Laakiin maalin wuxuu sheegay rivalkii ugu darnaa inta uu waayihiisa tababaro soo ahaa yaa inuu ahaa Pep Guardiola, yani macnaha tababaraba tababara challenge ku ah. Marka wuxuu leeyahay Guardiola wuxuu ahaa tababarii waayihiyga yaa yani aan challenge ugu weynaa soo galnay, sharaf bayna ii tahay weli runtii. Sidoo kale wuxuu leeyahay Pep Guardiola qudhiisna wuxuu sheegay waa uu ogyahay weli runtii in Klopp iyo Liverpool ay aniga iiga dhigeen tababaro fiican.
Ya taas shaki kama taagna uu leeyahay. Klopp Guardiola wuxuu ku amaanayaa la tartanka Klopp iyo Liverpoolshiisa adag baa iga dhigtuule aniguna tababara aan maanta ahay. Laakiin Klopp saacad ugu dambeeyay wuu carooday, wuxuuna ka carooday in sanadkan Man United uu meel u mari laayahay. 87 shoot ayuu ku tuuray saddex ciyaar uu ku hor yimaaday, marna maanu garaacin. Mar erer baa lagu galay gegada Anfield, mar 4-3 lagu galay gegada Old Trafford, Man United baa FA Cup ku badisay, marna 2-2 baa la galay. Wuxuu ka yaaban yahay, war maxay tahay Manchester sanadkan laygu dhibay ee laygu imtixaameen dhinac u dhaafi karin. Soo sanadii ugu dambeeyay wuu haystay kooxdan, walow Ten Hag record xun uu ku leeyahay. Ten Hag intuu Manchester joogo asaga saddexdii ciyaaroodba manu ka badin Klopp. Marka 87 shoot baa isku dar saddexdaas kulan ay Liverpool tuurtay, Liverpool marna kamanu badin sisakan Man United. Wuxuu la yaabay waxaan waa wax madaxa ka xanuujinayo. Shalayna taageerayaasha Man United baa ku maadsanayay markuu garoon ka sii baxayay oo ciyaarta 2-2 ku dhamaatay oo tunnelka u sii socday, tababaraha madaxay ka xanuujiyeen, waxay lahaayeen wala horyaalkan waa kaa galbaday. Macnaha reer Man United waxay ku faraxsanaayeen nimanka inay lugooyaan iyo ku faraxsanaayeen runtii. Waa waxay ku sameeyeen runtii tababarihii hore reer Liverpool Rafa Benitez yaa 2008-dii iyo 9-kii yaa sidaas oo kaleba isna ay mataqaana yacni markii horyaalka ka cirib tireen yaa ay ugu mahadsadeen baa le runtii. Marka Klopp laakiin tunnelkiisa iska aaday, wuu iska maray meesha, kadibna wuxuu u sheegay wiilashiisa in weli chance uu jiro, laakiin wuxuu yidhi annaga isku keenay, wuxuu yidhi fursado badan baan khasaarinay oo aan gool ku dhali karnay intaynan ciyaartu naga bareejeen. Laakiin taageerada Manchester waxay ku dhawaaqayeen horyaalkan waa kaa galbaday camal, waa ku lugoynay, lug ilaa baan kaa goynay camal ayaa lagu dhawaaqayay ninka kaa waa kaa. Laakiin isna Manchester wuu galay, wuxuu yidhi Manchester United idiga raali noqdo wuu yidhi, macnaha sorry wuu Man United ay, laakiin xaqiiqda markaan ka hadlo leeyahay runtii idinkaas Arsenal iskama celi kartiin buu yidhi, macnaha waa laidin imaanaa gurigiina beerkaan laidinkaga tuma yidhi. Macnaha waxaa barateen Manchester United Old Trafford cid kasta way ku celin kartaa barateen, halkaasi Arsenal inta ku timaado iyo idin garaacaysaa wuri. Warnig waad ka xanaajiseen ka hor kii fadashata waxay arkaya mataqaan kii hore kulka hor xanaaqay, haddana wuxuu lahaa wala inaan guuldaraysan la mid tahay buri moogtahay. Hadda wuxuu yidhi war iga raali noqda reer Manchesterow, laakiin waxaa idin sheegaya inaad habaa tihiin buu yidhi, macnaha oodan Arsenal Old Trafford waxa ugu qaadi karin. Anigaas idin jeedaa macnaa uu kala jeedaa, macnaha haddaan reer Liverpool nahay dhibca idinkama sugno inaad Arsenal lugoysaan oo garoonka intaad ku timaado aa ka badin karta, maba aaminsan yuri. Macnaha Arsenal sha fiican iyo idinka saas u ciyaaraya yuri, shal saa u ciyaartaan u ciyaaraya galab galabka ah, Arsenal ciyaarta badin doonto yuri. Macnaha warri waa idin cayniyay, waa kaa dhig waad ka xanaajiseen. Arsenal Man United marka isla ciyaari doono waqtiyaan fogeyn, waxaa lagu leeyahay Arsenal seasonkan yaa goal difference-ga ay haysto waa wax horyaal ku qaadi karta seasonkan ugu nacdaada. Goal difference waa goolashay dhaliyeen iyo goolasha marka la kala jiro. Arsenal 51 gool nadiif bay haystaa. Arsenal 51 gool ee nadiif ka haysato waxay ka badan yihiin ma taqaannaa inta seasonkan ay dhalisay lagu leeyahay runtii, maya inta ma taqaannaa dhibco ay Man United seasonkan heshay oo 49 ah. Ka waran saaxiibo meesha mara dhacmo Klopp wuxuu sheegay maarun ay saaxiibyaalow yaa may ani Manchester ma ka shakisan, laakiin wallahi Manchester aniga waa ka iska caayid hadaad rabtaan, laakiin ani Manchester United kulan weyna ina ragaynayaan baan ogay. Aniga hal marna ima gelin saddexda kulan siiska Liverpool ay la ciyaarayeen, hal maraa Manchester lagu baashaali kara ima gelin. Ya aniga bronigan inta badan waa madax maba ka dareeminba. Kulan walba hadda dib u dhegeyso waxaan ku dhahayay wax kasta waa suurtagal, waa Red Devil biyaan ku lahaa. Laakiin meeshaan hadda ujeedaan waxaa lagu leeyahay dhibcaha ma seasonkan heshay United heshay waa 49, iskuma dhow Arsenal waad ku weystaa. Waxaa lagu leeyahay marka dhibcaha iska badaayay Man United heshay, xataa Man United ma gaarto lagu leeyahay runtii goal difference-ga Arsenal haysto oo ah seasonkan intay dhalisay intay laga dhaliyay intay haysta Arsenal kutiko xataa ma gaaraan. Marka laga tago goolasha ee goal difference Man United haysatana iyagaaba hal lagu leeyahay meesha Arsenal kutiko ka leedahay. Marka waxaa leeyahay meeshaas malaha Klopp wuxuu idin leeyahay yaa koox tacbaan weeyaan Arsenal iska celi karin. Walow Manchesterna waxaa bahdila ma taqaannaa falanqeeyaasha oo ah ciyaartoygooda hore. Roy Keane shalay muxuu lahaa ma taqaannaa small team weeyaan buro Man United. Ya kan wuxuu leeyahay ma taqaannaa Gary Neville waa kooxdii ugu xumeyd kula Premier League. Ya Premier League kooxda ugu liidata weeyaan buu taagan yahay Gary Neville seasonkan, oo macnaha wuxuu leeyahay waa koox school boy ah, ilmaha iskuuleyda oo kale. Seasonkan Sheffield unbaa lagu tuuray 560 shoot iyagu ka badan oo lagu tuuray 554. Marka nimankan dadkoodii hore baa baniida ka dilayo caynaya runtii ya. Laakiin shalay ciyaartaysan bilaaban watan ku dhahay ninkan Ten Hag garoonkaas ma lagu geli karo. In shalay ka hor intuuna bareej garoonkaas ku gelin wuxuu ahaa tababaraha yacni percentage-ka guulaha ugu badan ku gaaray buu ahaa Old Trafford buu ahaa ninka la yihahdo Ten Hag. Laakiin shalay bareej galkeed waxaa kaliya ka badan Ferguson oo 71.2% ku badi badnaa markasta Old Trafford lagu ciyaarayo, ciyaar walba lagu ciyaare. Ten Hag 70 dhibic Afar weeyaan, waa tababaraha labaad ugu fiican weeyaan. Marka kaliya Ferguson baa ka fiican baa runtii. Calaa ayi xaal, waxay warku soo warinayaan Italia iyo Ingiriiska in mid kasta si la siiyey boos shanaad oo Champions League. Taas waxay ku dhigan tahay Man United inay dagaalanto, waana sababta ay tahay Manchester United oo laga baqay armay Arsenal khaniintana waa la isleeyahay runtii hunguri la'aan dhigtaa, walow gadaal dambe isu jiraan. Marka booska shanaad ee Manchester ku tartamaysaa ya, walow shalay ay booska afraad qabsatay Tottenham, still Janis banaan ba Manchester leedahay. Macnaheedu United wuxuu yidhi wax walba waa suurtagal runtii oo waa dhici karaan buu leeyahay runtii oo taa wata. Xil Everton maanta ina laba dhibcood kale laga sii jiray, taas waxay ka dhigan tahay Everton Liverpool u dhiman tahay ya iyo kooxo qaar. Walle waxa weeyaan nimanku waa laga soo careysiiyo, maantana laba dhibcood laga sii jiray, booskooda u dagaalamayaan. Messi kooxdiisa waxay xaqiijisay in cayaarta lugta labaad ee CONCACAF uu ciyaari doono oo uu kusoo bilaaban doono. Macalinka baa xaqiijiyay. Maalin saddex ciyaar uu maqnaa, 10 daqiiqo garoon ku jiray habeen dhaweyd gool buu dhalay runtii. Wuxuu yidhi marka lugta koowaad 1-1 maadaama looga badiyay, lugta labaad Messi red weeyaan baa uu leeyahay runtii macalinka. Waa ka Inter still waa kooxda ugu awooda badan, habeenkan way ciyaaraysaayo, waa kooxda dhibcaha ugu badan ka heshiiska horyaalada weyn Yurub, 7-9, taasoo ka badan Leverkusen, Madrid iyo kooxaha kale. Maanta guriga Griezmann waa wada mashquul, waana nin kaa yaaben ninka dhammaan caruurtiisu wada hal dhalashay way wada dhasheen. Abriley waa ilmihiisa ya ninkan ilmaha war ninkaan markuu Barcelona joogay anigu waxaan dhihi jiray ninkan Barcelona muxuu u weerarsay baan dhihi jiray, ilaa ninkan yaa walow ilmihiis waqtiyo kala duwan ay dhashteen oo kaliya Barcelona inuu ku wada dhalin intuu joogay, laakiin ninkan nin yaab la weeyaan si isugu tootoostay. Bal fiiri ninkan aabba ma ahan laba mar saddex mar dhalasho kala dhigay ma ahan. Hadda maanta istaraatiiji adduunka maanta jira ilmaha dhalasho loo dhigay waxaas lagu leeyahay soo ma ahan. Ya hadda ninkan maalin kasta lacag gooni kama baxayso. Bishan ilmaha kan dhalasho u dhig saddex cunug u dhalay, bisha xigtaana mid kale dhalasho u dhig, 5 bil kadib mid kale dhalasho u dhig, ma u taala isaga hal maalin ilmihiisa dhalasho u dhigaya, waana maanta oo kale 8 Abriil. Griezmann marka maanta maalin busy u tahay runtii, maxaa yeelay dhammaan saddexdiisa caruur hal maalin bay wada dhasheen, yacni bishu iyo maalintu waa isku mid, sanadka kala duwan. Cunugiisa ugu horey wuxuu dhashay 2006 8 Abriil, kii labaad wuxuu dhashay 8 Abriil 2009-kii, kii saddexaad wuxuu dhashay 8 Abriil 2021. Marka 8 Abriil dhalashaa loo wada kala dhigaa, mid kastaba nooc kasta u kala.
Waxaa u malaysa xaaskiisa in la yidhaahdo 8 Abriil, ya 8 Abriil la yirahdo waad malaynaysaa, maxaa yeelay 8 Abriil haddii la gaaraba halkole kusoo camadoosaaba 8 Abriil halkale 8 Abriil. Marka 8 Abriil le iska dheh gabadhan.
Marka ninkan maalin busy uma ay u tahay runtii, oo maalin aan ahan aabe markastoo kala duwan dhalasho dhigayo, hal maalin buu isku dhigay. War wiilkii Madrid waa kasawire la galay intuu Madrid aanu aadin. Xalay koob kale kooxdiisa la qaaday, waana koobkii shanaad uu kooxdiisa la qaadayo. Waa nin halkaa caan kusii nin caan hadda sii noqday weeyaan runtii, oo waa ninka shan koob kooxdiisa Palmeiras kula guuleystay. Maalin laweyd ahaa ninka ku dhaliyey Wembley goolkiisa ugu horey Brazil, wuxuu ahaa ninka ku dhaliyey goolkiisa labaad Bernabeu, waa ninka kula biiray Pele, Edu iyo Ronaldo, da'yarkii ugu yaraa ee Brazil gool dhaliya taariikhda. Marka ninkan waa soo socdaa meeshii laga geli lahaaba kolley waa kaa. Xilli Marcelo iyo Marcelo wiilkiisa Enzo Alves maanta intuu B ka Real Madrid B intuu gool u dhaliyey Madrid, Atletico Madrid ka dhaliyay runtii buu u dabaaldegay baa leeyahay Jude Bellingham. Cunugii Marcelo saas u weynaada ka war runtii. Yaa waa ka war waxaan idin leeyahay saaxiib yaal, nabadgelyo.